Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka oo ah garaadka beesha Dhulbahante ayaa waxay gaareen go'aan la yaab leh oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay go'aankan xilli beesha Warsangeli gebi ahaanba ay ka baxday maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhistay gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan ku gaaray in la weeraro deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Yaa garab ka siinaya qorshahan? Faahfaahino dheeraada ayaan kaga hayaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la filayaa in dhowaan uu u safro magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxaa isbedelay? Sidoo kale maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jubbaland ay wada hadal ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiine. Waad mahadsan tahay. Waagag aynu ku bilownay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay kulan u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka socotay beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa la sheegay in lagu lafaguray xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaasi oo ah dowlad goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhistay deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle. Xogow waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ay go'aan ku gaareen in la weeraro gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoo la adeegsanayo ciidamada beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag. Kulankan oo albaabada ay u xirnaayeen ayaa la sheegay in saacado badan uu qaatay. Marka horena waa laysku mari waayey, laakiin ugu dambeyn waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni la sheegay inuu qaatay go'aan qar iska tuurnimo ah, kaasi oo ku aadan in si deg dega loo weeraro maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gebi ahaanba waxa uu diidan yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya maamulka ay kaga hirgelisay inta u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Siciid Danina waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka, si gaara Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Suldaan Siciid, uu la wadaagay in uusan aqbali karin in deegaano ka tirsan Puntland maamul ay u sameyso dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay soo farageliso. Waxaana la sheegay in garaadka iyo suldaanka labaduba ay ku raaceen qorshaha iyo soo jeedinta Siciid Cabdilaahi Deni. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa dhowaan waxa uu muujiyey diidmadiisa ku aadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo waqti xadirkan la filayo in doorashadiisa guddoonka baarlamanka koowaad halkaas ay ka dhacdo, kadibna la doorto madaxweyne. Garaadka ayaa waxa uu aaminsan yahay in beesha Dhulbahante iyo Warsangeliba loo baahan yahay haddii maamul loo dhisayo ay la fariistaan beesha Majeerteen, halkaasina lagu wada hadlo, kadibna lagu gaaro go'aan ah in maamul halkaasi haddii gooni loo baxayana loogaga dhawaaqa halkaas, haddii kalena Puntland laga sii tirsanaado. Sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid ayaa isaga iyo Jenaraal Indhayare oo ah jarnaalka ugu sarreeya ee ciidanka beesha Warsangeli mar weliba waxay la safan yihiin dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana la sheegay in labadaasi nin ee beesha Warsangeli, waa suldaanka iyo Jenaraal Indhayare, kal hore uu iibsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu meesha ka saaro dhismaha maamulka Waqooyi Bari, uu arko maamul lagu hargaardaameynayo dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna sheegay in 1998-dii axdigii lagu dhisay Puntland uu qeexayay gobollada Mudug, Nuugaal, Bari, Sool, Sanaag ilaa maa laga gaaro Buuhoodle, isaga oo sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in uu difaaco jiritaanka maamulka Puntland, sidoo kalena aan la aqbali karin in maamul aysan Puntland raalli ka ahayn laga dhiso gobollada Sool iyo Sanaag. Laakiin beesha Dhulbahante odayaasheeda dhaqanka, inta badan siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda waxay isku raacsan yihiin in maamul iyagu ay leeyihiin ay samaystaan, laakiin carqalad xooggan ayay la kulmayaan oo ka imaanaysa dhinaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, yaa weeraraya gobollada Sool iyo Sanaag? Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu lacaga ku bixinayay saraakiisha beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee ku jira militariga Puntland. Waxa uuna sidoo kale qortay maleeshiya u badan beesha Warsangeli, kuwaasi oo laga qoray gobolka Sanaag. Lacago badan ayaa loo qeybiyey, lacagahaasi oo la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta laga keenay, waxaana maleeshiyadaasi la doonayaa in lagu weeraro deegaano ka tirsan gobollada Sanaag iyo Sool, halkaasna dagaal uu ka bilowdo. Dagaal haddii uu bilowdana, wax la yidhahda maamul meeshaas kama jiri karaan oo dadku dagaalka ayay ku mashquulayaan. Waa qorshaha ugu weyn ee Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan uu damacsan yahay, waxaana gadaal ka taagan Jenaraal Indhayare, Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Waynu arki doonaa qodobadaasi iyo wixii ka soo baxa iyo wararka kusoo kordha. Adiga ayaan ah qofka ugu horreeya halkan ka daawan doona. Isla wararka maamulka Waqooyi Bari ayaan ku jirnaahay. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland aan iraahday, Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna waxuu go-aan ku gaaray in la weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhammaanba deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland xalayta waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey odayaasha dhaqanka beelaha Habar Jecle iyo sidoo kale beesha Garxajis ee G36 iyo sidoo kale SSB loo yaqaano. Sidoo kale kulankan waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada deegaanka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ee degan qaybo ka tirsan gobolka Sool ama bariga Somaliland. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa lagu gorfeeyey waxa laga yeeli karo deegaanada Sool iyo Sanaag oo Somaliland ay aaminsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in maamulkaasi markay hirgeliso ay kusoo ballaarato deegaano ka tirsan Somaliland. Beelaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo ayaa madaxweyne Ciro iyo saraakiisha ciidanka Somaliland waxay u soo jeediyeen in marka hore dagaal qabiil laga bilaabo deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, kadibna dagaalka ay kusoo biiraan ciidanka militariga Somaliland. Qorshahaasi ayayna u arkaan midka keliya ee waqti xaadirkan wax looga qaban karo dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo dhammaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Jaamac Gaxnuug, ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qorshahaasi la hirgeliyo, sidoo kalena marka hore weerar ay qaadaan ciidamada beelaha Garxajis iyo Dhulbahante si looga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu dareensan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda, laakiin waqti xaadirkan xaaladda iyo meeshu ay ka adag tahay ay tahay arrimaha gudaha. Dowladda federaalka Soomaaliyana dhul ballaaran ay ka dhistay, dhul ballaaran oo ka tirsan Somaliland ay ka dhistay maamulka loogu magac daray Waqooyi Bari. Qorshahaasna waxa uu aaminsan yahay inaan la aqbali karin, wuxuuna doonayaa in uu dhulka ballaarsado oo uu ku fido deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle, si gebi ahaanba meesha uu kaga saaro qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, uuna soo xiro xuduuddii gobollada waqooyi ay gumaysan jireen ee Ingiriiska uu ka tegey. Somaliland ayaa waxay wajahaysaa caqabad ah xitaa haddii aqoonsi ay hesho muranka ku aadan dhanka xuduudda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana caalamka waxay u bandhigaysaa in deegaano ka tirsan maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland laga taagay calanka Soomaaliya, waqti xaadirkanna ay dadku doonayaan inay kasii mid ahaadaan Soomaali weyn ama Soomaaliya inteeda kale. Qorshahaas ayuu Cabdiraxmaan Cire fahamsan yahay, wuxuuna doonayaa in gebi ahaanba uu ka hortago, waana midda ku qasbaysa in dagaal qabiil uu soo qaado, kadibna halkaasi ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo ay ku dagaalamaan, arrintii maamul u sameynta iyo xasiloonidii magaalada Laascaanood ka jirtana meesha uu kaga saaro. Haddaba qodobkaasi iyo wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxuu noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa la filayaa in dhowaan uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu isna tago magaalada Nairobi. Labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xooggan oo sababay gacanka hadal u dhexeeya militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo ciidanka Jubbaland, inkastoo markii dambe ciidanka Jubbaland inta badan looga adkaaday gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa kulanka dalbaday, waxaana dhexdhexaadinaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Waxaana la filayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobe labaduba inay u duulaan magaalada Nairobi, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh weli uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa lagu lafaguri doonaa in Axmed Madoobe uu miiska wadahadalka la fariisto dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna uu ka tanaasulo doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo, taasi uusan aqoonsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladdu doonaysaa in maamul cusub ay ka dhisto gobolka Gedo, kaasi oo ay caasimadiisu tahay Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuusan marnaba aqbali doonin inuu ka tago Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland, waxaana wadahadalkan ay gadaal ka riixayaan Imaaraadka Itoobiya looga gol leeyahay in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh ayaa hore u caddeeyey maamulkiisa mowqifkiisa ku aadan Axmed Madoobe, waxa uuna ku tilmaamay eedeysana dhibaato u geystay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoo yidhi Axmed iyo dadka Axmed ayaa qaldan, waana in maxkamadda la hor keenaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay isticmaalaysa ereyga eedeysane. Taasina waxay ku tusaysaa halka ay kala joogaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waynu arki doonnaa qodobadaas iyo wixii ka soo baxa. Adiga ayaana ah qofka ugu horreeya halkan ka daawan doona. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, qayb inaad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.